بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, waxaan ka soo hadlaynay salaatu taraawiix. Waa qayb ka mid ah qaybihii barnaamijkeennii duruusun ramadaaniya. Marka salaatu taraawiix waa salaada sunnada ah oo ramadaanka la dukado. Salaadaasi waxay u dhaxaysaa bacda salaad, waqtigeedu waxa weeye bacda salaati alcishaa'i ilaa salaati alfajr intii laga gaaro, intaasay u dhaxaysaa weeye. Waana 20 ragco oo ah taraawiixda iyo saddex ragco oo watarka laga dhigo weeye. Waana sida uu jideeyey Sayidina Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Imaamulbagawi wuxuu yidhi markuu ka hadlayey: wa qiyaamu shahri ramadaana jamaacatan sunnatun gayru bidcatin, liqowlihi sala allahu calayhi wasalama: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Wuxuu yidhi Imaamulbayhaqi, Imaamulbagawi, kitaabkiisa Sharxu Sunna la yidhaahdo ayuu wuxuu ku sheegay, a'immadii waaweyneed ayuu ka mid yahay, wuxuu yidhi ramadaanka, qiyaamu ramadaan waxa waaye oo jamaaco lagu dukado sunno waaye oo aan bidco ahaynin. Waxayna ka sugnaatuu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar binu Khadaabna sunnada uu jideeyaa waxa waaye waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo imaamku taas markuu ka hadlaayo wuxuu niyadda ku hayaa dadaa waxay iimaan darro ka qabaan, sida hadda aan aragno mararka qaarkood, Cumar binu Khadaab inuusan jiday karinin waxbana, oo yacni sunno inuusan jiday karinin, oo waxa uu jideeyaahi yacni ay yihiin wax oo maaragtay bidco ah oo sunnadii nebiga agmarsan oo khilaafsan inay yihiin weye. Waana aragnayoo hadda wakhtigan aan joogno ayay taasi jirtaa weye. Dad iska dhowrayo, iska ilaalinayo oo ka ixtiraazayo salaadii taraawiixa oo dhahayo sideed ragca aniga dukaday weeye, oo taraawiixan soo dukaday weliba dhahayo weye. Qofkaasi hadda sideed ragcaba ha dukade eh, hadduu yidhaahdo qiyaamu ramadaanan dukaday, way u yacni ansixi lahayd oo hadalkiisuna hadal meelmar ah ayuu u noqon lahaa. Laakiinse wuxuu ku leeyahay taraawiixan soo dukaday waa. Marka taraawiix muusan dukan qofkaasi. Waxa uu dukaday waxa waaye waa qiyaamu ramadaan. Qiyaamu ramadaankiina waa laga ajri siinayaa, laakiin magaciisii magac ahayn, magacaan ahayn inuu u bixiyo ma ahan wey. Marka waxyaabaha badan oo isgelgelayo oo isgalaangelaya waxaa ka mid a oo jahligu uu keenayo qofkii asagoo iska dhowrayo salaatu taraawiix Cumar bin Khadaab inuu raaco oo salaatu taraawiix iska dhowrayo, haddana inuu magacii ku sheego uu yidhaahdo salaatu taraawiixaan soo dukaday, noocun min aljahli waaye markaad fiirisid waay. Xaafidka Imaamulbayhaqi wuxuu yidhi: fain kaanat bidcatan fahiya bidcatun maxmuudatun liannahaa lam takun bikhilaafi ma madaa min cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqad rawaynaa annahum sallowha bisalaati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama layaaliya, wainamaa tarakaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biljamaacati khashyata an tufrada calayhim. Falama tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wakamula addiinu watanaahat alfaraa'idu, lam yakhsha Cumar bnu lkhadaab ma khashiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, wa ra'aa ana jamcahum calaa qaari'in waaxidin amthal. Wuxuu yidhi hadalkan meesha ku sheegay waxa weeye Imaamulbayhaqi, salaadaani haddii dadka qaarkood yidhaahdaan waa bidca, fa hiya bidcatun maxmuuda, waa bidca maxmuuda ah, sida Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu hadalkiisaba ku jirta uu leeyahay: nicmat albidcatu haadihi liannahaa lam takun, ma aanay ahaanin, bikhilaafi ma madaa min cahdi nabiy sala allahu alayhi wasalam, wixii hormaray oo nebiga cahdigiisii zamankiisii wax khilaafsan ma ahan. Sababto ah waxaan soo sheegnay uu yidhi inay nebiga iyo asxaabta qaar ka midihii inay dukadeen habeenno maaragtay ka mid ahaa habeenadii ramadaanka, nebiguna uu ka tegey jamaacadii, sidaas uu uga tegey inaan lagu faral yeelin daraaddeeda way. Welibana nebigu wuxuu ka tegey waxay ahayd jamaacadii ma ogiye, guryaha waa lagu dukanayay, dadka fardi fardiya iskaga dukanayeen wey, oo nebiguba gurigiisu ku dukaday habeenkii uu baaqday wey. Markii nebiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam oo diintiina ay kaamil noqotay oo faraa'ishii ay maaragtay u buuxsantay, Muxuu ahaa, ummadda muxamadiyada wixii lagu farad yeelay ay soo buuxsameen oo wax damboo la farad yeelaya aanay jirin, lam yakhsha Cumar bnu Lkhadaab maa khashiya rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Cumar binu Khadaab kamauna cabsanin wixii nabigu ka cabsaday calayhi salaatu wasalaam oo ahaa in la farad yeelo, ilaa markaas diintiyaa soo degaysa, waxyigiyaa weli degaayo wey. Laakiin hadda Ilaahayaa nabigu oofsaday, waxyigiiba waa la kor yeelay wey. Marka Cumar binu Khadaab wuxuu ku kulmiyey qaari oo kali ah, hal qaari oo kaliya ayuu kusoo kulmiyey, isugu keenay dhammaantood uu isugu keenay. Waa Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu ayuu dushooda isugu keenay wey. Marka hadalkan ah marka ay yacni sameeyaan dadka caamada wareeriya oo bismil culamaa ku hadla oo ay yidhaahdeen Caaisho ayaa waxaa laga wariyey inay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan dukanin fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa akthara min 11 ragca, 11 ragca wax ka badan nabigu muuna dukanin calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkiisba. Jawaab fiican oo cad ayay ka bixiyeen way culamada islaamku. Horta waxaaba yaab leh marka ugu horeysa, war haddii waxa aad daliilsanaysid iyo waxa aad u daliilsanaysid waa la fiiriyaa. Culamada islaamku waxaan intay arkeen miya ka ilduufeen oo maada hadda ay kuugu horeysayo, yacni hadda miya adigu aad ka hadlaysaa oo waxaad adiga ikhtishaaftay oo cid kaaga horeysa aysan jirinin oo aad rabtid inaad fatwo ka bixisid miya? Maya, maahan. Way arkeen culamada islaamku. Xadiiska Caaisha hadda saas ay dhahayso waa xadiis saxiixa, wayna arkeen. Maxay uga jawaabeen marka? Waxay uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen: faqad xamalaha ahlulcilmi calaa annaha akhbarat camaa ra'du waxdaha faqad. Caaisho waxa ay aragtay unbay ka khabraysaa, ma ogyahay hadalkeedu inuu yacni sidaas uu yahay, uu yacni sax ku yahay ma ahan. Kama akhbarad, siday yani ay uga khabartay oo u sheegtay annahaa lam tara rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama wa huwa yusallii salaata duxaa qaddu. Horey waxay u warisay Caaisha, waxay tidhi: ma aanan arkinin weligay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu duxa dukanaya, ma aanan arkinin. Marka culimadu waxay yidhahaan sida xadiiskaasoo kaleeto, Caaisha waxay aragto unbay ka qabri kartaa, waxaysan arkin ma sheegi karto waayo. Marka qofku markuu yidhaahdo anugu waxaas ma aanan arkinin, macnaheedu ma ahaanin waxaas ka badan inaan la warinin waay. Ee waxaa soo arooray asxaabtii kaleeto warinayo iyo zawjaadkii rasuulka weliba warinayo in macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu salaatu duxadiina uu dukaday. Ay leedahay iyadu maba aanan arkinin salaatu duxadii ay dhehaysay inay asxaabtu wariyeen waay, iyo salaadii ay dhehaysay 11 ragca ka badan nabigu ma uusan dukanin, asxaabtii kaleeto warinaya oo weliba Imaamu Axmed binu Xambal ayaa maaragtay soo saaray, oo xadiiskaasina xadiis saxiixa waaye, ilaa 16 ragcadood nabigu calayhi salatu wasalaam inuu dukaday waay. Ayadana waxay leedahay 11 ragca ka badan ma aanan ku arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen Caaisho waxa ay sheegayso oo ka khabrayso runteed waaye, waana intay aragtay bis. Ayada cilmiga wixii ay ayada ogaal u leedahay ka badan kama khabri karto wey. Intaas unbay sheegtay weeye. Marka macnaheedu ma ahan inaysan jirinin salaadii, muxuu ahaa, duxadu inaysan jirinin, salaada nebigu uu dukadana 11 ka badan inaan laga soo aroorinin ma ahaanin wey. Haddana xadiiskaasi markay ka hadlaysay kumaysan radinaynin ayadu taraawiixba, ugama haysan hadlaynin wey. Xataa waxay yidhaahdeen culammada haddii uu jiro oo xadiiskaas sidiisa loo sallimo, xadiis radinaya ma ahan muxuu ahaa salaatu taraawiixa inuu ka hor imaanayo wey. Sababtoo ah nabigu hadduusan dukanin, asagu uusan dukanin, Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu jidayn karaa nebigu intuu dukaday ka badan inuu dadka u jideeyo ayuu maaragta uu samayn karaa waay asagu, waana sida uu sameeyey oo asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafaynin oo nebiga sunnadiisu ay tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida aan sheegnayna, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ku dayda labada aniga iga dambeeya, Abubakar iyo Cumar ku dayda uu yidhi wey. Xadiiska kaleeto saxiixana waatan soo sheegayna wey, sunnadayda iyo sunnatu lkhulafaa uraashidiin ku dayda wey. Khulafaa uraashidiin waxay ahaayeen afartii Khaliif oo waaweynaa oo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ayay ahaayeen wey. Marka sunnadooduna sunnadii nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaa loogu dayanayaa. Xadiiskaasna sidaas ayaa looga jawaabay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.